Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Golaha ammaanka ayaa ka doodaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameynta Al-Shabaab. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu bishan gudaheeda ee Abriil yeesho kulan gaar ah si uu uga doodo xaalada Soomaaliya, iyadoo James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ee UN-ka, la filayo in uu warbixin siiyo. Midowga Afrika AU ayaa sidoo kale laga sugayaa in golahu uu siiyo warbixin ku saabsan hirgelinta howlgalka taageerada iyo xasilinta AUSSOM. Golaha ammaanka ayaa weli isku raacsan taageerida mudnaanta dowladda Soomaaliya sida dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, balse walaac ayaa ka taagan xiisada u dhexeysa dowladda federaalk iyo qaar kamid a dowlad goboleedyada. Kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo khilaafka qabaa'il ee sii xoogeysanaya ayaa loo arkaa in ay fursad u noqon karto Al-Shabaab si ay u ballaariyaan saameyntooda. Golaha ayaa la filaya in uu xoojiyo dadaalada lagu mideynayo hogaanka dalka, lana helo maalgelin sugan oo lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro isdabajoog ah. Weeraradaasi ayaa sare u qaaday carqaladeynta dadaalada xasiloonida. Weeraro culus ayaa ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, iyadoo Al-Shabaab ay isku dayayeen inay beegsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo dowladeed. Dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa door muhiim ah ka qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa sare u qaaday weerarada cirka tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Donald Trump xafiiska uu la wareegay, waxaana weeraradaasi lagu bartilmaameysaday Al-Shabaab iyo IS Soomaaliya oo saldhigyo ku leh deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Dhinaca kale, ku dhawaad 20 xubnood iyo horjoogo sare oo kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa laga fuliyay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid isugu jiray cir iyo dhul ayaa si gaar ah loogu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka intii uu socday lagu dilay 15 maleeshiyaad ah iyo horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Bashiir Axmed Duxul oo loo yaqaanay Bashiir Caadle. Horjoogahan howlgalka lagu dilay ayaa la sheegay inuu ahaa amiirka dhanka dacwadda u qaabilsanaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee kooxda Al-Shabaab. Inta lagu guda jiray howlgalka waxaa la qaarijiyay Bashiir Axmed Duxul oo loo yaqiinay Bashiir Caadle, kaasoo ahaa amiirka dacwadda ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Caadle ayaa kamid ahaa horjoogayaasha ugu firfircoon ee ka qayb qaata abaabulka iyo faafinta fikirka xag jirka, waxaana dilkiisa uu dharbaaxo culus ku yahay hogaanka kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dilka horjoogahan iyo maleeshiyaadka kale ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa difaaca deegaanka ay si weyn u kordhiyeen bilihii lasoo dhaafay iyo saacadii u dambeeyaba howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba haatee, ciidamada iskaashanaya waxaa u suura gashay 24kii saac ee u dambeeyay in kooxdu ay ka xoreeyaan deegaanada kale ah Runirgood iyo sidoo kaleetaba Geelgub oo ka wada tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Isla wararka ku saabsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in aroornimadii hore ee saakay ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka howlgal qorsheysan ay kaga saareen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaasi. Ciidamada iskaashanaya ayaa la tilmaamay in saakay weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Geelgub, waxaana howlgalkaasi khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen saraakiisha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada ay isgarabsanaya ay si buuxda saaka ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Geelgub. Subaxii shanaad oo xiriir ah ayaa saaka geesiyaasha qaranka iyo sidoo kale halgamayaasha deegaanku weerar ay ku ekeeyeen Al-Shabaab, waxayna guud ahaan gacanta ku dhigeen deegaankaasi deegaanada ku xiran, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wararkii u dambeeyay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay weli howlgal culus oo sifeyn ah ay ka wadaan duleedka deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa bilihii lasoo dhaafay ka socday dagaalo iyo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab.
Ee ku sugan qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi oo kooxdu dhankeeda dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay muddooyinkii u dambeeyay ay halkaasi ka waday. Puntland ayaa markii ugu horeysay yeelatay hay-adda aqoonsiga dadweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray xeer madaxweyne oo lagu dhisay hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Aqoonsiga Dadweynaha ee Puntland, PID. Tallaabadan cusub ayaa imaaneysa iyadoo uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan bixinta aqoonsiga dadweynaha oo ay dowladda dhexe ee federaalk ay diiwaankeedu ay bilowday. Puntland ayaa horey u diiday in barnaamijkaasi laga hirgeliyo deegaanadeeda, iyadoo ku andacooneysa in arrimaha aqoonsiga qaranka ay yihiin kuwo aan laga heshiinin oo la isku khilaafsan yahay. Maalmo ka hor, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan hay-adaha bixiya adeegyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay si waajib ah u bilaabaan isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka, isla mar ahaantana la xaqiijiyo loona ansixiyo aqoonsiga muwaadiniinta. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka lagu xiro adeegyada kala duwan ee dadweynaha, isla mar ahaantana shacabka Soomaaliyeed ay waajib ku tahay in ay kaarkaasi ay qaataan. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.